Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Aadan Baqow, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, kuna soo koray guri dhaqan oo lahaa barsad bulshada looga arrimiyo, ayaan maanta waxaan howlkan community centerka u imid inaan idinla qaybsado aragtideeda ku aadan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaan kaloo halkan idinku soo gudbinayaa talooyin aan isleeyahay waxay ummadda u noqonayaan maslaxo. Soomaaliya maanta waxay noqotay chess game, waxaana ciyaaraya adduunka oo dhan. Sida aad la socotaan, chess gameka wuxuu leeyahay askar, saraakiil, boqor iyo boqorad. Askariga markuu dhaqaaqo dib uma noqdo ilaa uu dhinto ama uu sargaal noqdo, laakiin gameka waxaa ka mamnuuc ah inuu askarigu boqor noqdo. Dalka Soomaaliyeed wuxuu noqday boorkii chesska lagu ciyaarayey, ummaddii Soomaaliyeedna waxay noqdeen mirihii chesska lagu ciyaarayey. Keenii wax bartay ee aqoonta sare ee maadiga lahaa, keenii culummada ahaa ee loo nisbeynayay aqoonta diiniga ah, iyo keenii ganacsatada ahaaba waxay mashquul ku yihiin dadka chesska ciyaarayo. Waxa lagu ciyaarayana waa shacabkii Soomaaliyeed. Safarkayga Soomaaliya waxaa iigu yaab badnaa shantii qof oo Soomaali ah oo meel isugu timaado, waxaad dareemaysaa inay u shaqeeyaan shan waddan oo kala duwan. Maanta Soomaaliya waxaa loogu yeeraa dal fashilmay, dadkiisuna ay noqdeen dad ku hungobay xorriyaddii ay qaateen. Qaran wuxuu ku dhisan yahay shacab, waxaana noqonay shacab aan lahayn talo oo baaba'san, oo aan lahayn saaxiib dhow, oo aan garanaynin waxa maslaxadda ugu jirta, oo aan ka ahayn caadifad iyo qabiil. Soomaaliya waxay ka degi la'dahay dowladaha ku tartamaya resourceska Soomaaliya ku jiro. Maxaa hortaagan in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh? Markii xorriyadda la qaatay 1960kii, odayaasheenii aimkooda wuxuu ahaa in la helo xorriyad oo heryada gumaysiga la iska dulqaado. Aaway hamigii waagaa jiray? Adduunyada waxay ku dhaqantaa nidaam iyo sharci, sida waddan kastaba u leeyahay nidaam iyo sharci u gaar ah. Sidaa awgeed dastuurka qaranka wuxuu qorayaa in wax kasta oo taabanaya qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa go'aamin kara ama go'aan ka gaari kara shacabka si toos ah iyo si dadbanba, iyagoo u sii marayo wakiiladooda xubnaha baarlamaanka. Baarlamaankana ay dib u eegid ku sameeyaan, baarlamaankuna in ay dib eegid ku sameeyaan, qoto dheer ku sameeyaan dastuurka dalka u qoran si loo ilaasho dhulbiyoodka iyo xuduudaha Soomaaliya. Habeenka waxaa ugu mugdi badan wax yar ka hor inta uusan waagu iftiimin. Waxaana hubaal ah haddaanan mustaqbalka dhow la helin dad Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabiilka iyo ku dhaqanka qabyaaladda, in ummaddani ay ku socoto god mugdi ah oo u kala qaybsan qabaa'ilo aan isxukumi karin. Waxaan rajaynaynaa inaan helno fikir iyo garasho xeel dheer oo Soomaalida dhexdeeda ka timaado, islamarkaana daaweyn karta mushaakilada wejiyada badan ee dalkeena haysto. Waxaa dhibka looga bixi karaa in la helo maamul hufan. Maamul lama jiri karo haddii aysan jirin nabad, waxaana nabadda lagu gaari karaa in la helo ciidan qaran oo ku dhisan cadaalad, in hay'adda garsoorka ay ka madax bannaanaataa laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta ay noqdaan meeshii laga ilaaliyo cadaaladda. Arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaaliya waxaa caqabad ku ah dagaalka iyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya iyo degenaansho la'aanta siyaasadeed ee dalka. Dhaqaalaha Soomaaliyeed waxaa sal u ah beeraha iyo xoolaha. Inta badan shacabka Soomaaliyeed noloshooda waxay ku xiran tahay lacagaha laga soo diro dibadda. Dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya waxaa gacanta ku hayo private sectors. Mana jiro Soomaaliya dowlad dhexe oo awood leh oo si sax ah oga soo ururiso canshuuraha kambaniyada private-ka ah. Wixii ka dambeeyey 1990kii ma jirin lacag official ah oo uu bangiga dhexe soo daabaco. Dalka maanta waxaa inta badan la isticmaalaa dollar. Dollarkana wuxuu ku noqdaa gacanta private kambaniyada. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxay sitaan telefono, lacagtana telefoonada ayaa lagu shubtaa oo ay ku dhex wareegtaa. Waxaa lumay circulationkii lacagtii Soomaalida iyo dhammaan shaqadii bangiga. Soomaaliya xubin kama aha World Trade Organizationka, waddankana wuxuu ku jiraa trade deficit. Dhaqaalaha waddanka soo gala waxaa aad u maansheeyey maamul xumo iyo corruption. Waddankana kama jirto national judicial system sax u shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxay u qaybsameen dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Sidaa awgeed waxaan talabixin kusoo jeedinayaa.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda maamulada inay ilaaliyaan oo Ilaahay uga cabsadaan mas'uuliyadda shacabka ee ay dusha u riteen, kana wada shaqeeyaan midnimadooda, iyagoo ka fogaanayo arrimaha keeni kara faragelin shisheeye, kana qayb qaataan soo celinta sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. In dhammaan shacabka Soomaaliyeed u noqdaan Ilaah, kana toobad keenaan wixii dunuub ah oo ay hore u galeen, ayna ogaadaan in xaaladda lagu jiro ay ku timaaday waxay gacmahooda ku kasbadeen. In muqaawamada iyo xoogga ka soo horjeeda dowladdu ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, laguna dhammeeyo wixii khilaaf ah wadahadal iyo iyadoo la muujinayo tanaasulaad iyo uturidda shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara dhiig dambe oo Soomaaliya oo daata ama shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu ciyaaro ama la daadiyo. Culimada iyo ducaada waxaan ugu baaqaynaa saxidda iyo toosinta geedi socodka dacwada iyo siday da'yarta loogu barbaarin lahaa diinteena suuban. Waxaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay xilkooda u gutaan si Alle ka cabsi leh, daacadnimo leh, una istaagaan islaaxinta bulshada. Waxaan markhaati ka ahay in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin tiirka ama laf-dhabarka ay ka dhiman waayeen qoyska Soomaaliyeed. Anigoo qiimeynaya sharaftii iyo xilkasnimadii laga waayay raggeenii balse laga helay dumarkeenii Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynayaa inay talada wax ku yeeshaan, helaan waxbarasho iyo daryeel, gaar ahaan hooyada dhallaanka xambaarsan, midda uurka leh iyo midda agoomaha korinayso. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu ummaddeena ka dulqaado dhibaatooyinka una sahlo wixii ay ku jirto maslaxadooda adduun iyo aakhiraba. Waa mahadsantihiin.